Dalalka Carabta qaarkood ayaa u diiday Maraykanka inay diyaaradihiisa dagaal ku adeegsadaan garoomadooda iyo hawadooda haddii uu isku dayo inuu weerar ku qaado dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii hore ku hanjabay inuu weerar ku qaaday Iiraan, waxaanu hadalkan xiisad ka abuuray gobolka Bariga Dhexe oo markii horeba xiisadiisu aanay cago adag ku taagnayn. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Kuwait ayaa dhammaantood Maraykanka u sheegay in aanay u ogolaan doonin in dalkooda iyo hawadooda loo adeegsado weeraro ka dhan ah Iiraan, xitaa haddii ay tahay howlgallada shidaalka iyo gurmadka diyaaradaha, sida uu warbaahinta Middle East Eye uu u xaqiijiyay sarkaal sare oo Maraykanka ah oo codsaday in magaciisa aan la shaacin. Go'aanka adag ee dalalka Khaliijka ayaa dhabarjab ku ah maamulka Trump oo rajeynaya inuu duqeymo culus oo ka dhan ah Xuutiyiinta Yaman ku cadaadiyo Tehraan si ay u aqbasho wadaxaajoodka cusub ee nukliyeerka. Haddii Iiraan ogolaato in dalalka Khaliijka aanay taageero siinin weerarada Maraykanka, waxay arrintaasi sii adkeyn kartaa mowqifka wadaxaajoodka ee Tehraan. Markii hore dalalka Khaliijka ayaa aad ugu dabacsanaa arrinta weerarada Xuutiyiinta Yemen, sida uu sheegay sarkaal hore oo Maraykan ah oo xogogaal u ah arrintaasi. Sarkaalkan ma shaacin dalka loo adeegsaday saldhigyada duqeymahaasi Yemen. Maamulka Trump ayaa si weyn ugu dadaalayay inuu helo taageerada dalalka Carabta si uu u kordhiyo cadaadiska uu saarayo Iiraan. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo sirdoonka Maraykanka ayaa bishii Maaraj kulan kula yeeshay Washington dhigooda Imaaraadka iyo Sacuudiga. Ma doonayaan inay qayb ka noqdaan dagaalkan, ayaa uu yidhi sarkaalkaasi. Maamulka Trump ayaa markiiba ansixiyey iibka hubka muddo dheer hakad uu geliyey oo loo diray Qatar iyo Sacuudiga. Sidoo kale Dooxa ayaa iyadana loo ogolaaday inay iibsato diyaaradaha daroonka, halka Sacuudiga loo ansixiyey hubka gantaalaha aan hagaha lahayn. Trump ayaa Isniintii shaaciyey inuu qorsheynayo inuu booqdo Sacuudiga iyo dalal kale oo Khaliij ah bisha May. Maraykanka ayaa hadda u leexday saldhig ku yaala badweynta Hindiya kadib markii dalalka Khaliijku xayireen adeegsiga hawadooda. Saldhiggan ayaa hore loogu adeegsaday weeraradii 1990-meedyadii lagu qaaday Ciraaq markii Sacuudigu hakiyey isticmaalka garoomadiisa. Iiraan ayaa hore digniin u siisay dalalka Khaliijka bishii Oktoobar ee sanadka 2024, iyadoo ku hanjabtay inay duqeyn doonto xarumahooda shidaalka haddii Israa'iil weerarto xarumaha tamarta ee Iiraan. Bod Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.